Wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in khasaaraha ka dhashay mudaharaadka ay saaka sameeyeen taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ah. Waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay ka xun yihiin khasaaraha soo gaadhay dadka shacabka, balse waxa uu mas-uuliyadda arrintan ku eedeeyey madaxda xisbiyada Waddan iyo UCID.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Waxaad ogeydeen in labadii maalmood oo uu dambeeyey aanu labada xisbiya mucaaradka ah wada hadal iyo qaabka aanu ugu heshiinayno uu ku dhacayo banaanbaxa nabadgelyada ahi inaanu ku haynay wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo koox wasiirada ka mida dalka. Hadal dheer iyo wakhti dheer ka bacdi waxaanu isla qaadanay oo xukuumaddu meelo badan ay ka soo degtay oo aynu markii hore taagnayn sababo badan la ajligood, annagoo u danaynayna inaan ummadda reer Somaliland xal waayin iyo in ay noqoto markii koowaad ee historyga Somaliland, taariikhda Somaliland, dowlad Somaliland 32daas sannadood ay aqbasho in wasiirka arrimaha guduhu uu qoro warqad ogolaansho ah oo lagu samaynayo banaanbaxyo nabadgelyo. Waxaanu jebinay xuduudka oo waxaanu u ogolaanay waddo kastaanu isla soo marnay in banaanbax nabadgelyo la sameeyo oo lagu qabto goobo cayiman si ummadda looga ilaaliyo fadqalallo iyo iska hor imaad iyo in dhaawac ummadda uu soo gaadho, hadday noqoto mid nafsi ah iyo mid dhaqaale iyo mid guud ee burburka iyo wejiga nabadgelyada qaranka aynu ka iibinno ummadaha adduunka 32dii sannadood u dambeeyey. Walaalayaal, ka xukuumad ahaan waxaanu isla qaadanay mucaaradka in ay ku qabsadaan sida aad ka arki doontaan waraaqda shaambadaysan ee wasiirka arrimaha gudaha goobaha lagu soo bandhigay, in ay gobol kasta loo cayimay hal goob oo aanu isla qaadanay. Waxay ballan qaadeen inay nabadgelyada ilaalinayaan. Waxay ballan qaadeen in uu la dhigayo mudaharaad nabadgeliyo oo aan wax dhibi ka imaan. Xukuumad ahaan waxaanu ballan qaadnay inaanu si milge iyo sharaf leh u ilaalino. Biliiskana waxaanu siinay amar ah in ay si foojigan u ilaaliyaan goobaha la cayimay ee lagu qabanayo banaanbaxa salmiga ama nabadgelyada. Guud ahaan walaalayaal, dalkani waa dalka aad garanaysaan culayska iyo waxa saaran iyo waayaha uu soo marayba. Waxaynu nahay ummadaan la aqoonsan weli. Waxaynu ku naallaa mandaqad kulayl iyo isqabsi iyo rabsha ka jirto. Ma aanan mooganayn inaynan qaadi karin, ummaddeennu u bislayn, dadkeenna dhibi ka imaanayso. Ma aanan mooganayn markaanu aqbalaynay in la sameeyo bannaanbax, laakiin waxaanu ku khasbanaanay bal dadka reer Somaliland haydinla arkeen waxa bannaanbaxu yahay iyo waxa uu keeni karo, wax naf bili'aadan koosgaraynaya in qof bili'aadani ku dhinto, wax hantidii bili'aadanka ee dadku shaqaysanayay, wax asatiskii dadka iyo guryahoodii taabanaya, wax gaadiidkii taabanaya, wax naftii taabanaya, wax qarannimadeennii taabanaya inuu yahay. Intaaba waanu ogay, laakiin haddana waxaanu islahayn bal ummadda reer Somaliland ee bannaanbaxan afka loogu riday dadku haydinla arkeen dhibta uu leeyahay. Waxaanu ku khasbanaanay inaanu dadka tusno inaanu bahalkani bal sida uu yahay iyo anwaacdeeda, maadaama ummadda reer Somaliland hore bahalkan aanay ugu qaban bannaanbaxa. Waxaa maanta caddaatay in durbe dhaawacyo badani ay jiraan.
Waxaa la sheegayaa 30 qof oo Somalilanderisa inay dhaawac yihiin, 30 askari, ansaxo halkaas, 30 askari inay dhaawac yihiin. Waxaa kaloo la sheegaya 18 shicibi inay dhaawac yihiin, dhimashadu inay jirto hal qof. Waa inaha ilaa iyo hadda aan xogtooda hayno. Wixii soo kordhana mas-uuliyiinta ayaa idinla socodsiin doonta. Ummadda reer Somaliland goob kasta iyo meel kastay joogaan, waxaan leenahay nabadda ha la ilaaliyo. Aragte waxa uu yahay banaanbuxu waa nin hantidiisa aan maamulan karin oo gaadhigiisa kaxaysan karin oo dhimasha ka imaanayso oo aan ganacsan karin oo aan socon karin. Intiina waxaad mooddaa maanta gobollada qaar ka midii inay taabteen. Waxaan aada u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta iyo dadka reer Somaliland gobollada aan wax dhaawaca iyo wax dhibi ka dhicin, ee ay ka mid tahay Boorame, ee ay ka mid tahay Saaxil, ee ay ka mid tahay Sool. Mahad gaara ayaanu u sii naqaynaa mas-uuliyiinta kuwooda mucaaradkaa iyo kuwa muxaafidkaa iyo dhammaan maamulka gobollada aan soo sheegay. Waxaan walaalayaal leenahay mas-uuliyaddii aanu kala qaadanay ee xisbiyada mucaaradkii ay ballan qaadeen way jebiyeen. Goobihii loogu cayimay ee ay ballan qaadeen inay goobaha ku samaysanayaanna way soo dhaafeen oo way soo ciidankii biliskana dheeg bay u dhigi waayeen. Xukuumad ahaan waxaan walaal qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland la socodsiinaynaa in qarankani uu inoo wada adeegayo, danna inoo wada yahay. Waxaan leeyahay nabadda ha la ilaaliyo. Xisbiyada mucaaradku waxay dalbadeen banaanbax nabadgeliyo oo ay ku qabanayaan goobaha xafiisyadooda, way jebiyeen. Ummadda reer Somaliland qof kastaa wuxuu ka yahay markhaati oo ay arrintaasi documentary tahay oo wasiirka arrimaha guduhu uu u gudbiyey goob kasta, gobol kastana loo gudbiyey, taliyaha qaybta, taliyaha ciidanka biliiskuna uu meel kasta dhigay in aanu wixii aanu ku heshiinay ay meesha ka saareen. Mas-uuliyadda cidda qaadaysa ummadda reer Somaliland ayaa markhaati ka noqonaysa. Ilaa iyo hadda balaayo marba meesha ay markaa taagan tahay ayay ugu yar tahay. Walaalayaal, waxaanu ummadda ka rabnaa inay isdejiyaan, waxaanu ka rabnaa inaynu fahanno waxa banaanbaxa xukuumadda ay u diideysaa inay tahay khasaare ummadda soo gaadhay. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland oo dhibi ka soo gaadhay waanu ka xunnahay, si mas-uuliyadi ku jirto, islaamnimo ku jirto, Somalilaannimo ku jirto ayaanu uga xunnaa. Doonistayada maaha, rabitaankayaga maaha, midna maaha, laakiin waxaa arrintaa mas-uuliyaddeeda leh ciddii goobihii iyo meelihii loogu talagalay ee lagu heshiiyey ka baxday. Ciidanka biliisku idinku idiin adeegaya, guryihiinu ka yimid, cirka lagama keenin. Waa ciidanka 24-ka saacadood idinkala hagaya, nabadda idiin haya. Waxaan leeyahay ciidanka hala dhowro oo ixtiraamka uu leeyahay hala mariyo dhammaan noocyada ciidamada qalabka sida. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Wax alla wixii arrimaha ku saabsan si technical ah ama warhoosaadada waxaad ka heli doontaan oo idin la socodsiin doona guddoomiyaasha gobollada, meeyarada iyo haddii taliyaha ciidanka booliiska oo iga xog ogaarsan. Laakiin ka guud ahaan, ka xukuumad ahaan, intaa ayaan hadda kusoo gebagabaynayaa. Guulla waan idiin rajaynayaa.
Waa markii labaad khilaafka ka taagan doorashada Somaliland uu horseedo mudaharaadyo rabshada wata.